Geedka waa meeshii lagu hiranayay, qaylo badan baa kasoo yeertay. Anaka taagan hataa shaki baan ugu beermay. Maxaa yeelay geedka waxaan ka filanaynaa in horta markay qof soo qaadaan, siday kusoo qaadeen iyo sababtay kusoo qaadeen iyo maaragtay dadka in loo sheego. Qofkii la reebayna la qanciyo. Waxyaabaha hadda geedka laga cawanhayo oo hadda aan rajaynayo hadalkayga inuu daawo bal keeni doono waxaa ka mid ah midda ugu hore. Waxaa la yidhi 12 ruux baa codeeyeen geedka Cawlyahan. Anaka waxaan ogeyn inuu sagaal ka kooban yahay. Sagaal iyo markii lagu daro ugaaska, 10kaasaan ogeyn. Marka 12 markii la yidhaahdo, su-aalo badan baa imaanayaano.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi kooban oo maanta aan la yeelan doono mudanaha laga soo doortay wardka Abaqayle ee ka tirsan deegaan baarlamaaneedka Dadaab ee ismaamulka Garissa, Mheshimiwa Xajir Dahiye, oon wax ka weydiin doono arrimo badan oo ka taagan countiga Garissa. Saad la socotaan, waxaa lagu jiraa waqti aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka socdaa guud ahaan gobolka Waqooyi Bari in dad badan, raggii haween isku jiraan, in loo soo qaadayo xilal kala duwan. Marka arrimahaas iyo arrimo badan ayaan falanqeyn doonaa. Ugu horeyn, Mheshimiwa Hajir, kusoo dhawow waraysigan ee maanta ee warbaahinta Frontier Online.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdinuur iyo Frontier Online. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan wakti kaleeto aan maaragtay iswareysanayno.
Maasha Allah.
Ani adi iskuma cusbinin.
Maasha Allah, waqti badan aan iswareysanay. Marka mheshimiwa, soo dhawow. Saad la socoto Garis, adiga maadaama Garissa County aad ka soo jeedo, isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa la hadalhayay arrinta ku saabsan in geedka, khaas ahaan geedka Cawliyaan, in dad laga soo qaaday, dadna ay u gudbiyeen geedka application. Adiga waxaa ka mid tahay dadka geedkaasi u gudbiyey applicationka inaa u tartamayso kursiga governorka ama barasaabka. Ugu horeyn, arrimahan hadda socdo si guud bal noo sharax, aragtidaada waa sidee? Dhawaan waxaa lasoo saaray go'aanka ku aadan kursiga Garissa Township, sidaad u aragtaa?
Bismillaah, Cabdinuur, saa u sheegtay, aniga waxaan ahay musharax kursiga governor. Applicationkaygana waxaan u geystay Cawlyahan guud, waxaana u geystay muxuu ahaa geedka, waxaan kaloo u geystay nimanka loo yaqaano professionalska, mutacalimiinta oo cidda. Alxamdulilah, hamiga igu jiro ee ah inaan Garissa County aan ka noqdo governor, haddaan wax yar kaaga sheego, waxaa igu dhaliyey aniga oo maalinkii devolution ay bilaabatay ilaa maanta countiga kusoo jiray, oo marka hore wasiir noqday, markii labaadna la taliya noqday, markii saddexaadna hadda aan ahay nin xildhibaan oo lasoo doortay golaha hoose. Marka waxaan isku haystaa inaan ahay ninka maanta ugu qalmo inuu gaari maaragtay gaariga countiga darawal ka noqdo ayaan maaragtay ku qanacsanahay. Waa run, waxaa soo baxay go'aan oo geedka ka soo baxay. Go'aankaas oo Garissa Township maaragtay loo go'aaminhayo, dad badan baa su'aalo badan isoo weydiiyeen masana la isweydiinhaya. Marka waxaan ka qabo iyo siday ila tahay ayaan rabaa fikradda inaan ka dhiibto. Horta geedka waa geed ku dhisan kalsoonida dadweynaha, maamul iyo nidaam baa laga sugahayaa inay maaragtay wixii loo dhiibtayna si nidaamsan uu ku maamulo ayaa la rajaynayaa. Laba ruux hadday isqabsadaan mase saddex ruux oo ay kursi isla qabsadaan, geedka ayaa la rabaa inuu dhexdhexaadiyo oo maaragtay uu go'aan ka soo gaaro. Hadda wararkii soo gaarayaan iyo sida hadda aan muuqato waxaa weeyaan go'aankii ma maaragtay sidii laga filanayay iyo qanaci laga filanayay muusan samaysan. Aniga labada wiil ee taagan iyo hadda wiil saddexaadna wuu jiraa, laakiin laba si khaasa iisii qusaysaa oon isku qoondanahay. Waxaan filanaynay geedka labada wiil oo heshiis ah, midna la reebay, midna lasoo qaaday, kan la reebayna ku qanacsan reebitaanka ayaan filanaynay. Laakiin hadday qayli ka soo yeerto maaragtay geedka, Soomaalida waxay tidhaahdaa hadduu dhib imaado masaajidka lagu cararaa, soo saas maahan?
Si fiican.
Hadduu masaajidka qayli ka soo yeertana waa waxaa weeyaan su-aalo badan baa imaanaya.
Marka maxaa leedahay, geedka qayli ka soo
Geedka waa meeshii lagu hiranayay, qayli badan baa kasoo yeertay. Anaka taagan hataa shaki baan ugu beermay. Maxaa yeelay geedka waxaan ka filanaynaa in horta markay qof soo qaadaan, siday kusoo qaadeen iyo sababtay kusoo qaadeen iyo maaragtay dadka in loo sheego. Qofkii la reebayna la qanciyo. Waad ogsoon tahay adduunkan wax badan baa lagu tartamaa. Haddaan ka soo qaadno kubadda, waxa weye labada tiim ee tartamayso oo finalka gaartay, midka reeya ma ogiye kan kale runners up baa la dhahaa, kuwaasaana laga bilaabaa. Bilad baa la siiyaa, bilad sharafa, certificateyaa la siiyaa. Meesha laga bilaabo waad garanaysaa arrimahaasito. Interview haddaa samayso, Haddaa ku soo baxdo waaba dee saa rabtay, laakiin haddaa ku soo bixin, waxaa jirta wax la yidhahda regret letter oo la isku soo diraa jirta oo lagu dhihi interviewgii maadan, laakiin intan aad keentay percentageka sidan bay kale ahayd, waxyaabahan baad ku dhacday, sifa marka dambena aad isku ogaato. Marka haddee nin qof isqaamay oo taagan oo kursi rabay oo maaragtay juhdi iyo dadaal badan bixiye, inay un hal mar la announce gareeyo zero baa kuu soo baxday, xoogaa way ka yara baalkeysan. Waxyaabaha hadda geedka laga cawanhayo oo hadda aan rajaynayo hadalkayga inuu daawo balkeeni doono waxaa ka mid ah midda ugu hore. Waxaa la yidhi 12 ruux baa codeeyeen. Geedka Cawlyahan anaga waxaan ogeyn inuu sagaal ka kooban yahay. Sagaal iyo markii lagu dara ugaaska 10kaasaan ogeyn. Marka 12 markii la yidhaahdo, su-aalo badan baa imaanayaano, haddee yaa lagu daray, yaa laga bixiyey, yaa codeeyey? Ma aragtay, waa su-aal ayada meesha taalo. Maxaa yeelay qofka markuu wax doonayo, dadka u go'aaminayo inuu og yahaa fiican oo ma aragtay go'aankooda la ogsoon yahay. Midda labaad waxaa weeyaan sida loogu dhawaaqay xoogaa dadka kuma qanacsano. Maxaa yeelay go'aanka waxaa la sugaya inay lasii announce gareeyo, inay qofkii la reebay loo yeero, si sharaf iyo xushmadla loogu sheego, la isku dayo in la qanciyo. Waan ogsoonahay biniaadanka way adagtahay in la qanciyo, laakiin dadaal oo ah inay qanciskaasayto ayuu maaragtay qofka ku qanacsan yahay. Geedka waa sidii IEBC oo kaleeto. IEBC waxaan u malaynaya taariikhda oo electionka dhici waa lagu sheegi, taariikhda announcementka la seen iyo meesha lagu sameynbo. Hadda waad ogsoon tahay National Tallying Center IEBC waad garan, waa Bomas of Kenya. Garisna waad garani oo waxaa weeyaan universityda waay, Garissa University weeyaan. Meel walba saas weeyaan. Marka Daarweyto waxaan u malaynayay announcementka waxaa lagu sameeyey Warsan. Warsan waad garanaysaa, waa hotel caana, laakiin Cawlyahan xoogaa dareen baa galo. Waxay isleeyihiin war safarta dambe announcementka la sameyn doono intee lagu sameyn doonaa? Xoogaa dadkii shaki baa qabay. Marka hadda waxaan leeyahay geedka inuu dadaalo oo kalsoonidii dadweynaha uu soo celiyo. Maxaa yeele geedka certificate uu bixinayo guarantee ma aha inuu aad ma aragta ku meel maray. Waxaa guarantee ah inay tolkaadu isku raacsan yahay, kugu qanacsan yahay go'aanka la gaare oo ma aragtay isku meel la wada maro. Marka tii hadda waxay keentay in la kala shakiyo. Soomaalida waxay tirahdaa waa la kala shakiyey.
Waa la kala shakiyey.
Waa la kala shakiyey. Marka anakii taagneen, anigoo hadda waxaan u malaynaya hadalkayga dad badan u hadlayo, xoogaa shaki baana galay, dareen baan qaadnay. Ma aragtay, dareenkaana sida keliya lagu bixin karo waxaa waye inay ma aragtay geedka kalsoonidii dadweynaha uu ma aragtay soo celiyo.
Mheshimiwa, ka dhex gala, waxaad aad aad ugu celcelisay in la kala shakiyey, adigana warqadda horaan waad u gudbisay inaad u tartamayso governor. Dadka governor oo cidaad ka dhalatana adig kelima, dadka waa badan yihiin. Marka arrintan see lagu xalin karaa shakigan? Waayo arrinta MP ga waa lagu dhawaaqay, inkastoo buuqu ka taagan yahay. Marka arrinta governor iyo kuraasta kalena waa la sugaya in geedku ku dhawaaqo. Marka sidee lagu xalin karaa kula tahay?
Horta midda shakiga keenta waxaa waaye Garissa Township waad garan, waa magaalada Gaarisa dhexdeeda.
Si fiican.
Waa hataa ma gaarsiisano Modica, waa magaalada dhexdeeda. Kuraasti kale oo loo baahnaa inay laga tartamo Banaani ilaa iyo Boodaay weli lama xalinin.
Si fiican.
Marka xoogaa waxa shaki dheliya waxaa weye tan maxaa loo dedejiyey? Waxaan kaloo war ku hayaa oo talo la dhiibtay ah inay go'aanka la codsaday, dad badan ay codsadeen inay dib loo dhigo. Tii ayada ahayd geedka uu ka madax adkeystay, ma aragtay, uu ku degdegay go'aankii uu gaaray. Marka haddii kii la reebay iyo kii la soo qaaday ay isbarbar joogaan oo kuna xagga ka qaylinayo kuna xagga ka qaylinayo, kala reebiddii waxaa weeyaan wax hadda faa'iido oo badan oo ay keenayso ma laha. Waxay u eg tahay inay un meeshii un lagu soo noqonayo oonan waxba la xalinin. Aniga iyo hadda saddex kaleetaa geysanay applicationka gabananimada. Aniga kalsooni baan tusnay geedka oo u muujinay, anagu rajaynayno si cadaalad ah oo xaqa inay nalagu kala saari doono saddexdeena. Waxaa kale oo soo yeertay oo haddana dadka badi waxba ayna ka qabin inay ma aragtaye dad kale alliance lala samaysto, laakiin xaaladda hadda taagan waxay u eg tahay mugdi mugdi fara badan inuu imaaday. Marka ilaa Cawlyahan uu ma aragtay ka fariisto, ka tashado, anakan hadda taagan nala kala saaro, inay culus tahay inay hadda ma aragtay Ogaadeen loo gudbo oo ma aragtay la dhaho Ogaadeen baan ma aragtay ayakana aan tashi la qaadanayna. Waxay talada ku fiican tahay aan tashanno, aan wada tashanno. Haddaan la wada tashanayninna Aan kala tashanno. Marka may gaarin hadda aan kala tashanno, laakiin say u eg tahay inay gaartaa khatar ay ku jirtaa.
Okay, mheshimiwa, waxaa kale na soo gaaraya warar sheegaya in beesha Samawadal ay qorsheynayaan in ay codsigooda ama applicationka inay taageero ka helaan geedka Cawlyahan, inay rabaan usoo gudbiyaan isla geedkaasi. Arrintaasi see u aragtaa?
Wallahi niyow, anaka markaan applicationka geysanaynay waxaan maaragtay ka codsanay geedka oo si waadixa aan u sheegnay wax alla wixii go'aan oo geedka ka soo yeero inaan ku qanacsanaan doono. Laakiin bini aadan baan nahay, saad ogsoon tahay qofka hataa haddii hadda waxaan u malaynaya waxa ugu culus ee qofka bini aadanka lagu sameeyo waxaa weeyaan inay lagu xugmo dilitaan. Laakiin dilitaanka nafsadiisa xugmidda waa waqti baa lagu siini, waa waxaad mari process, waa maaragtay saad u socoto. Maalinka dambe hataa maaragtay oo qofka la dili rabo quraac fiican baa la siiyaa. Marka Qofkii waa la diyaarini.
Waa la diyaarinaya.
Anaga waxaan rabnaa inayna la diyaariyo maadaama hami uu nagu jiro inay si tartiib ah waxna loogu sheego. Anaga waxba kama qabno, aniga waxba kama qabin, laakiin hadda see u egtay. Marka hore waxba kamaana qabin, laakiin hadda maadaama shaki uu imaaday oo haddaba laleeyahay application ma ahee qaaditaan waay. Marka waxaan isleenahay show sidii uun maaragtay hadda geedka township uu u meeray inay ami tanna un application saan u suganayno ama uu dhawaqitaan imaadaayo, marka bacdina meeshii arrinta la dhaho waaba lagu kala tegeybo. Marka waxaan codsan lahayn inay horta bal waqti la isa siiyo, Cawlyahan uu arrintanayto bal dib u fikiro. Almuhiim Cabdinuur, aniga siyaasaan kusoo jiray in badan. Siyaasadda waxay ku fiican tahay inay si miyir qabto oo maaragtay tartiib ah wax la iskugu sheego. Maaragtay takhtarka waad garanaysaa, markuu cirbad kulul kugu dhufanaya hataa wuu kuu sheegi, wuxuu ku leeyahay niyow daawada waxay ku jirtaa xanuunkanayto. Marka wax alla wixii go'aan oo soo gaaro waa in naloo tartiibiyaan rabnaa. Laakiin hadda geedka laba shay baa hadda aan ka dareema aniga, hadal adag iyo habaar wada socdaan. Haddee niyow habaarkana waaba kulul yahee, laakiin haddii xaggii xaggaba haddii la habaartamo, waxaan anaka taa waxaan u malayn habaar baan leenahay. Haddii si fiican naloo maarayna habaar baan soo tuuraynaa. Hadal adagna anakana waxaa laga yaabaa inaan maaragtay aan intaan xanaaqno hadallada adag maaragtay anakana aan soo tuurno. Marka waxaan aniga rajaynaya inay kalsoonida geedka ay Cawlyahan u qabaan in la soo celiyo. Waxaa la yidhi af daboolan waa dahab. Geedka waxaan jeclaan lahayn inuu maaragtay marka hore uu daboolnaa, inkastoo hadallo kasoo yeeryeerayeen, laakiin hadda wixii oodaa laga qaade, shaki weynna wuu imaade. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay bal dib iskugu noqdo, loo fikiro hadda xaaladda say tahay. Maaragtay Cawlyaha dhexdiisaaba is haystaaye, marka inayba dad kaleeta ay hataa imaadaan xoogaa waa sharaf darra. Ma ogta adiga walaalka oo col isle eh haddii gabar ilan ka soo doonto waxaad dhihi kartaa waniba bal sug, bal cidi xaalad yar baa jirta cidda aan rabna dhexdeeda inaan ka xaline, bal marka anaka aan diyaarne bal noo imaada. Laakiin anaka alliance diyaar baan u nahay, ma diideyno in la tashado. Look Cabdinuur, realityda jirta waxaa weeyaan 2022 cidda la yidhahda Kikuyada madaxweynenimo uma istaageen, way go'aansadeen, way tashadeen, waad la socotaa soo maaha?
Si fiican.
Waxay qaateen maaragtay go'aan 2027. Hadda ninka Kikuyu oo madaxweynenimo sheegana maqashay?
Maya.
Cawlyahan gabananimada hataa way ka tegi karaan, laakiin jid baa jirta ay uga tegi karaan, nidaam baa jira, si baa jirta wax la iskugu sheegi karo.
Si fiican.
Laakiin hadda sida jirto waxaa weeyaan xoogaa Soomaaliya waxay tirahdaa ma aragtay hadal la teeleeyey iyo caano la teeleeyeyba lagama dhargo. Marka hadalkii wuxuu egyahay waa inuu kutiri kuteenaho iyo la isleeyahay. Marka Cawlyahan waxaa fiican in engagement fiican u sameeyo, la wada hadlo, la wada fariisto, wax la isku sheego. Marka dadku ayagoo qanacsan yaa ma aragtay yaa la meel mari. Haddaan usoo qaadana mithaal 2022, waxaan u malaynay mar Nadiif iyo Shidiya la kala saare ayuu Cawlyahan alliance raadsaday. Marka hadda anake waxaan jeclaan lahayn inay bal horta anaka la kala saaro, qalbigeena markaasayto uu dego, la go'aansado maaragtay meeshii loo dhaqaaqi lahaa. Talada saasay ku macaanta. Marka fariintaasaan geedku farayaa anigoo siyaasi ah. Siyaasaddana waad garanaysaa, dadka dareenkooda ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Cabdinuur, waxaan rabaa inaan kuu sheego Cawlyahan saddexda qoys ay ogaadeen ee degan Garis waa cidda lagu tilmaami kara maanta way madax bannaan yihiin, liberal ayuu Ingiriiska dhahaa.
Si fiican.
Go'aamay qaadan karaan.
Ma aragtaa, oo aad iyo aad u wanaagsan oo, ma aragtay, laga yaabo inay meel fiican lagu gaaro. Haddana waa cid, ma aragtay, aad iyo aad dareenkeeda u sarreeyo. Haddii ay dareento in, ma aragtay, go'aan aan laga dhaadhicinin oo loo sheegin oo la fahansiinin lagu dhawaaqo, waxay keenaysaa inay, ma aragtay, ay gudoodaan. Hadday gudoodaanna waxay gaarayaan, ma aragtay, go'aamaha hadhowta gadaal laga yaabo inay laga shakiya, laga yaabo, ma aragtay, laga shalaayo laga yaabo ay gaarayaan. Marka anaka ani Haajir ahaan go-aankayga waa kii hore ahaa in geedka, ma aragtay, aan ku kalsoonnahay, laakiin waxaan rabi lahayn inay sida naloo reebayo formulageedii iyo, ma aragtay, nidaamkeedii iyo wixii iyo haddii nala siinayo reject letter nala siiyo, interviewga performancekeena nala siiyo oo 0-0 baad hesheen aana nala dhihin oo, ma aragtay, ya wax naloo kala sheego. Hadda waxay u eg tahay arrinta Garissa Township inay tahay zero lagu soo noqday. Waad xusuustaa baan u malaynaya 2022 geedka wuxuu soo qaaday Governor Nadiif, laakiin maxaa ka daba imaaday? Shidiye. Adi in badan baa la isla wareegtay markii dambe, laakiin go'aanka wuxuu noqday inay Nadiif lagu lasoo qaado, geedka lagu soo qaado. Marka hadda Garissa Township waxaan dhihi lahaa sidii lagu qancin lahaa labada wiila la reebay oo ay ku dareemi lahaayeen inuu xaq dhacay, inay cadaalad dhacday ayaa loo baahan yahay. Marka geedka shaqo badan baa u taallaa. Aniga geedka iyo madaxiisaba aad iyo aad baan xushmad weyn ugu hayaa, laakiin waxaan leeyahay waxaa fiicnaan lahayd inay xoogaa bal miisaan uu yeesho hadalkiisa, maaragtay, la ilaaliyo. Geedka go'aamaha ka soo baxayaan go'aamo aad iyo aad looga fiirsaday oo laga fikiray uu noqdo oon kulligeenba ku wada qanacna. Maxaa yeele siyaasadda waa umbrella oo kulligeenba, ma garanaysaa, dallad weeyaan kulligeen aan rabno inaan wada harsano. Sida aan ku harsan lahayn waa in lagu heshiiyaa. Haddii aan lagu heshiinaynin waxay noqonaysaa culeys aad iyo aad, maaragtay, u weyn. Marka gabagabada waxaa weeyaan walaalaheen Samoodal waxaan dhihi lahayn waxaa soo baxay mashquul iyo dareen iyo, maaragtay, arrimo hadda heshiis aan lagu ahayn. Marka bal arrimahooda inay dib noogu yara dhigaan intuu bal cowlihan iska fahmayo ka wada hadlayo ayaa aad iyo aad u maalkeysan. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ku daro, dadka qaarkood hadda taagan waxay dareen qaadeen. Waad garanaysaa, Cabdinuur, IEBC chairman iyo commissionerska State House ma tagaan.
Correct.
Soo ma arkid? Maxaa yeelay waa independent. Waxaa la rabaa inay independent ahaadaan.
Madax bannaan.
Ha, laakiin geedka markii la yidhaahdo wuxuu maanta ku shirahayaa guri ka mid ah guryaha dadka tartamayeen, xogaha dadka kaleeta ee taagnaa shaki bay qaadayaan. Hadhowta wixii go'aan uu meesha ka soo baxo dadka kuma qanacsanaanayaan. Hadda wixii almuruqaatu Faarax Samatar waa meesheeda, laakiin wixii hadday noqoto in la isqanciyo, waxaa fiican inay ayarko bal isku tartiibiyo, wax la isku sheego, la isjiheeyo, go'aamaha la gaaraya sababaha loo gaaraya la sheego. Intaasaa, maaragtay, aan kusoo gabageyno. Billahi towfiiq.